Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu marti ah Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo takhasus u leh qaanuunka iyo sharciga. Waxaan doonaya inaynu ka wareysano waxyaalo badan oo khuseeya nidaamka dowliga Somaliland iyo sidii loo adkeyn lahaa. Kusoo dhawow Mubaarak barnaamijkii Maxaynu Qabsanaa ee Horn Cable TV. Waayahay, beryahan waxaa jiray, sidii aynu ogeyn, khilaaf xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ka dhexeysay oo doorashooyin ku saabsan. Wuxuu soo maray marta maaragtay heerar kala duwan. Markii dambe waxay noqotay in xisbiyadii ay Nairobi tagaan oo ay u soo cawdaan beesha caalamka, international community halkan timaado, odayaal iyaguna isxilqaamay iyaguna galaan si la isugu soo dhoweeyo. Arrinkan ah in dhibaatooyinka noocaasa soo baxa lagu xaliyo hab ka duwan habkii dowliga ahaa, oo macnaha hay-adihii dowliga ahaa ee kala duwan markuu ay cid wax ka cabanayso cidda kale xalinaysay, ma u muuqataa in ay habacsanaan ka muuqato Somaliland oo waqtigan aanay diyaar u ahayn inay xaliso ama aan kalsooniba lagu qabin?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillahi, aad baad runtii u mahadsan tahay. Adigu laftigaagu dee aqoonyahan qoto dheer baa tahay oo aqoontan aad baad ugu xil dheertahay runtii ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo arrimahan aad runtii muxuu ahaye ka hadlaysaba. Waana fiican tahay runtii dadka miidiyaha gala inay noqdaan dad aqoon leh, sababto markaasa waxaa iman karaa runtii in la helo warbixin iyo xaqaa'iq ku qotonta runtii aqoon. Cabdilaahu, su-aashaas waxay tahay xaqiiqo aada u muuqata iminka jirta oo soo baxday oo aan systemkii aynu samaynay inuu shaqayn waaye. Waa xaqiiqataas weeyaan. Systemkaynu sameynay waxa weeyaan waa golaha xukuumadda iyo golaha xeerdejinta iyo muxuu ahay iyo garsoorka. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa golayaal, saddexdaa qolaba inay iyagu check and balances ku sameeyaan, oo qola hadday qaldanto qolada kale waa inay qabataa. Haddii xukuumadda ay xaggeeda qalad ka imaado, waxaa la rabay xeerdejintu inay qabato. Xeerdejinta hadday qalad uu ka imaado, waxaa la rabay maxkamadu inay qabtaan. Tii waxaad moodaa runtii inay dabacsanaan badan ay timi, bale dabacsanaan kaliya maha, kalsoonidii dalku xataa inay luntayba, oo dadki lafdigoodu haddaad maanta tiraahdo muxuu ahaayey bal hawshaadii ha wax laga qabtee, maxkamad tag ama meel kala tag u cabo, waxay u arkaanba inaan waxba loo qabanayn. Run ahaantii markaa waxaan qabaa runtii ilaa systemka dib loo saxo, sababta systemka keliya caalamka lagu kala baxa waxa weeyaan dadku waa inay systemka gudihiisa ay ku kala baxaan, maaha cid dibadda ka baxsan in la raadsado systemka. Tusaale ahaan oo kale, iminka markaan baarlamaankana soo qaadano, baarlamaankeenu saddex shay buu dhisan gebigiisuba, oo xeerarka dalkeena markaad eegto saddex shay baa hawshiisuba ay tahay. Mid waa xeer dejinayaan, xeerarkii dalku u baahna ay dejiyaan, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa ee weliba aadka u muhiimka aad mooddo in la ilaabay waa la xisaabtanka xukuumadda. Baarlamaanku, Golaha Guurtida, golaha wakiiladu waa inay la xisaabtamaan xukuumadda. Xisaabtankay sameynayaan macnuhu waxa weeyaan dastuurku waa uu sheegay haddaad akhrido qodobka 39 haddaad akhrido, golaha wakiiladoo kale waxyaalaha u dhisay wax kalaba maahaba, waa in siyaasaday xukuumaddu ay qaadanayso iyagu ay saxaan, oo hadduu qalad ku jiro, hadday qalad sameeyaan ay soo saaraan iyagu. Marka runtii waxyaalaha xeerarkeenu dhigaan waxaa ka mid ah golaha wakiiladu iyo guurtu awood waxa u leeyihiin inay u yeedhaan dadkan xukuumadda ku jiray, su'aalo weydiiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin interrogation, inay baadhid ku sameeyaanba, inta wasiirkii ay xafiiskiisa soo baadhaan oo shaqadiisa soo baadhaan oo waxa lagu waayo soo baadhaan, inay ugu yeedhaan baarlamaanka, ugu yeedhaan, kadibna su'aala ka weydiiyaan, kadibna bulshada tusiyaan qofkaas wuxuu qabanayo. Waxay awood u leeyihiin golayaasheennu inay guddi saaraan, guddi xaqiiq raadisa, oo guddidaasi qalad kastoo xukuumaddu ay samaysay farta ay soo saarto oo ay soo xaqiijiso, kadibna xukuumaddii loogu yeedho, golaha loogu yeedho, oo golaha gudaheedii wax kasta lagu weydiiyo, oo dadka loo tusiyo golahu waxay qabanayaan, dadka loo sheego iyo qaladaadkii ku jiraan. Waxaad moodaa arrintaas hadda inay luntayba, oo xataa markaad maqasho golaha looga yeedha baa lagu oranaya golaha wakiilada wasiir looga yeedhay. Marka loo yeedho muxuu samaynaya? Waa la wada sheekaysanaya.
Waxa lagu leeyahay guddi hoosaadkiiba u yeedhay, wasiir hebel u yeedhay. Marka loo yeedho muxuu samaynayaa? Guddidii waxaa iska wada sheekaysanaya wasiirka, kadibna ayr buu iska tegaya. Bulshadu ma ogaa waxa dhex maray, ma garanay xataa waxay ku wada sheekaysteen iyo wixii la isweydiiyey, bulshadu ma ogaanayso. Hadhow mid kasta gaarkiibu war-saxaafadu qabanay, oranaya waxaasaan ku hadalay, saasaan wada waxaasaan ku hadalay. Laakiinse waxa la rabay in runtii la tusiyo bulshada xukuumaddu halka hadday wanaagsan tahayna waa in loo sheega, leer xukuumaddu waxbay qabatay, waa kaas. Hadday qalad gashona waa in loo sheega. Waxyaalaha kale runtii ay golayaashu ay leeyihin waxaa ka mid a, weliba golaha gaar u leeyahay ee weliba aadka u qaldan, waxaad miisaaniyadda qaranka marka la samaynayo, miisaaniyaddu waa meesha ugu adaga ay ka runtii ay aada uga muuqanayso la xisaabtanka xukuumaddu. Waxaad miisaaniyadda marka la keeno in horta miisaaniyaddan inta loo qeybiyo dadkii xubnaha ka ahaa golayaasha, kadib ay soo lafaguraan oo ay soo baadhaan, kadib la iskugu imaado, kadib qodoqodu loo dul istaago, marka laysla qaato ee golayaashu si fiican uga doodaan la ansixiyo. Laakiinse maxaa dhacaa? 2 cishaa lagu ansixinaya. Iminka tii ugu dambeysay imise cishaa lagu ansixiyey? Xataa wiig may gaadhin inta lagu ansixiyey, iyagoon dadkiiba fahmin baa la ansixinaya. Marka waxay ahayd inay dabagal ku sameeyaan. Waxaa intaa ku dheer, miisaaniyadoo keliya ma aha, xisaab celinta waxay sanad walba xisaab celinta golaha in la keeno. Laakiinse maxaa dhacaa? Iminka waxaa la ansixiyey dhowr wiig ka hor, maxaa laga hadlaya? Xisaab celintii sanadkii 2007kii baa laga hadlaya, 8kii 9kii weli lama keenin, 17kii baa laga hadlaya, 8kii 9kii lama keenin. Waxay ahayd sanad kasta xisaab xidhkiisa marka inta la ansixinayo in la isweydiiyo kii hore maxaa la qabtay, miisaaniyaddii sanadkii hore maxaa lagu qabtay, halkay martay, midhmidh loo taabto. Marka waxaad moodaa golahii horta baarlamaanka isku wada daro, waxaad moodaa hawshooda inay ka fadhiistaan in xukuumadda ay runtii inay la xisaabtamaan. Waana meesha ay ahayd shacabkaygaa matelaya. Shacabka cidda matalaysa waa cidda ay soo doorteen golaha wakiilada. Ciddaasay ahayd inay shacabku waxay dareemayaan intay gudbiyaan ay u yeedhaan xukuumaddii, la xisaabtankii ay sameeyaan. Laakiinse waxaad moodataa inay ka mashquuleen oo xaqiiqada runtii aad arkayso. Waxaa kuu soo hadhay maxkamadaheeni. Maxkamadaheen laftigooda waxay ahayd qaladaadkay golayaashan samaynayn iyagoo ay saxaan bay ahayd, oo qalad kasta oo distooriya iyo qalad kasta oo sharciyoo la galo waxay ahayd in iyaga laftigooda ay qabtaan. Laakiinse waxaa meeshii ka baxay kalsoonida dadku ay ku qabeen, oo waxaad moodaa markaad xisbiyada hadda waa si aad sheegaysa, xisbiyadii markay isqabsadaan dee halka ahayd maanta inay u tagaan maxkamaddii sare ay kiiskooda u gudbiyaan, waxaad moodaa inaanay u tageen. Sababtoo aanay ugu tegayna waxa weeyaan iyaguba ay kuu sheegayaan dee waxa kuna kalsooni kuma qabno. Marka maxkamaddii laftiga maxaa laga rabaa? Dee kalsooni inay abuuraan baa, kalsooni waa inay abuuraan oo go'aamada ay soo saarayaan ay ka muuqato. Isla mar ahaantana xisbiyada laftigoodii waxaa laga rabaa iyaga laftigoodu dee inay kalsooni maxkamaddii siiyaan oo bal horta hay ku dayaan. Marka ha la wada arkay wixii qaladee, waxa iyaga laftigooda inay marka hore intay siiyaan kalsoonida maxkamadda, markaa go'aankeeda laga arko inay madax bannaan tahay iyo inaanay madax bannaaneen. Waxaa intaa Cabdullaha kuusii dheer xisbiyada laftigooda. Xisbiyada laftigooda waxa weyn waa meelaha lagu tala xisaabtanka xukuumadda, oo inay iyaga laftooda xukuumadda iyo baarlamaankii la xisaabtamaan bayn. Laakiinse waxaad moodaysaa xisbiyada laftigooda la xisaabtankooda cayb isu bedelay. Waxaa la rabay xisbiyadu inay xaqaa'iq iyo facts and figures ay soo bandhigaan, ay kaga sheekeen waxqabadka xukuumadda, wasaarad kasta ay taabtaan, maxaa wasaaradda ka qaldan, maxay qabatay, maxay ahayd inay qabato, maxay meesha ku haysa, inay lafaguraan bay ahayd. Laakiinse waxay xisbiyada laftooda u muuqdaan niman cay iyo dee mas-uuliyiintii kaloo inta badan cay ay u badatay. Ninka mas-uulkana markaad caydo waxba kaa dhegeysan maaya dee. Laakiinse waxaa la rabay xisbiya laftigoodu inay xisbiyo qaran noqdaan, oo iyaga laftigooda waxaa la rabaa gudahooda la xisaabtan inuu jiro dee, oo ninka xisbiga haystay golihiisii dhexe iyo golihiisii fulintu waa inay la xisaabtan jiraa, xubnihii ku jira waa inay la xisaabtan jiraa, oo systemku waa inuu iswada haystaa. Markaasaa waxaa imanaya xisbi saxa oo la xisaabtami kara xukuumadda laftigeedii.
Waaya, arrinkaa kalsooni darradu waxaad moodaa maca dadka siyaasiyiinta ah ama mas-uuliyiinta dowladda ka agdhow, sida xisbiyada mucaaridka ah imika aanay kalsooni u muujin, inaanay u muujin. Masalan, waxaa khilaaf ka dhex dhacay golaha wakiilada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas qabsaday, sidaad ogeyd, Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe.
Baarlimaan oo xurgufi dhex martay kii ugu horreeyey maanta dunidoo dhan way ka dhacday. Waxaan laga bogsan karayna ma dhicin. Meel fiicanna hadda way u maraysaa. Wixii innagu aynu ku biirin karray wanaagana waa ku daray.
Arrinkoodii si sharciya looma xallin, golaha guurtidaa soo farageliyey oo.
Oo aan isagu aanay ahayn inuu arrimahaas oo kale soo way ka odayeeyeen, haddaan si kale u idhaaho. Haddana waxaa isqabsaday xisbiga Kulmiye gudihiisii. Maxkamad islamay tegin, waa nimankii madaxda ee waddanka, islamay tegin. Iyagana guurtidii baa u timid, guurtidii baa ka odayeysay.
Xisbiga Kulmiye, khusuusan bacda shirweynihiisii, oo annagii isu xilqaannay inaanu isku xilqaannay in aanu hawshaa gallo. Gelitaanka intaanan gelin, labadiina dhinac ee dhinacna madaxweynuhu hoggaaminayey, dhinacna Muuse hoggaaminayey, waxaanu ka qaadanay oggolaansho iyo kalsooni.
Systemkan markaa aynu samaysanay waa dastuurkii Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigiisa la qoray 2000 2001dii. Rag badan oo maanta madaxa waxay odhan jireen waa shaadh uu ina Cigaal toshay. Shaadhkii iijna ma lagu daray? Iminka imse sano sii mootan yahay, waqti ku dhawaad 20 sannadood. Injna ma lagu daray, iijna ma laga jaray, mise kii un baa welina hor yaalla oo aan la isku dayin nin waliba marka uu meesha joogana inuu ka faa'iidaysto goldaloolooyinka sharciga meesha ka jira iyo habacsanaanta dastuurka ku jirta, maalintu dabadda u baxana uu qayliyu yidhaahdo meeshii kalsooni ma jirto, meeshii hay'ada waxay qabanayaan ma jiro, oo uu kala laabto? Maxaad markaa taa u aragtaa mas-uuliyad darrada intaasoo sano aan systemka toostoosintiisa iyo giigiijintiisa aan waxba laga qaban?
Horta Cabdullaahi, waa sidaa sheegtay. Horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dadaalo, intuu isagu qaban karay waa qabtay. Dastuurkana waa ku jiraan meelo badan oo tilmaamaya inuu shaarka isagu isleekaysiiyey, oo waxaa ka midaba guddoomiyaha maxkamadda sare marka xilka laga qaadayo sabab la-aan baa lagaga qaadi karaa. Cidda ka qaadaysa waa madaxweynaha. Hal shardi oo keliya lagu xidhay, inay ansixiyaan golaha, labada gol ay ansixiyaan. Caalamka way ka duwan tahay oo xilka qaadista maxkamadda sare guddoomiyadu ka duwan yahayba. Horta lagamama qaadi karo. Hadday ka qaadis noqotona waa inay noqdaan reasonable grounds wayna jiraan, yacni xaqaa'iq guddi ay soo xaqiijisay oo guddi loo saaray oo la hubaa waa inay jiraan oo lagu beesgaraynaya marka laga qaadayo. Laakiinse waa lagama qaado caadiyan garsoorayaasha xilka lagama qaado, waa forever, inta nool yihiin bay jiraan ilaa iyagu inay dembi ku dhacaan mooyaane oo sidaa ka kacaan mooyaane. Marka waa ta iminka keenaysa maxkamadiina u hagrato xukuumaddii. Sababto waxay ugu hagranaysaa markaad xukuumadda ugu hagranaysaa, tusaalahaan oo kale guddoomiyaasha maxkamadda, garsoorayaasha maxkamadda sare, marka guddoomiyaha laga reebo, keenistooda iyo eridooda madaxweynaha iskale. Iyaga xataa golee lama mariyaba, isaguma soo magacaaba. Keliya waxa golaha goleasha la mariya waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka maxay tilmaamaysaa? Dee marka qofkii maxaahaye awooddii in muxuu aanad haysan aad adigu ku joogi lahayd meesha ee cid kale ay kuu hayso, ay maalintay doonto kaa qaadi karto, dee qof madax bannaan ma noqonaysid. Taasi waa qodob. Marka taasi waa ta keentay xukuumaddii awood inay iyada kusoo ururto. Waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa kaloo iyada meesha jira, Cabdulaahow, dee xukuumadda marka laga sheekeynaya, xukuumaddu waa inay gudaheeda system lada iyadoo isku ilaaliso. Marka laga tago baarlamaanka iyo garsoorka laga tago, caalamka kale waynu naqaanaa. Haddii waa in meesha audit madax bannaan waanu jiraa, oo xukuumaddu haddii gaf dhaco hanti dhowrkii waanu jiraa, oo hanti dhowrahan wuxuu u joogaa haddii uu gaf yaroo musuq maasuq uu dhaco waa cidda qabanaysa. Bale waxaa la rabaa hanti dhowruhu waa inuu accountable u noqdaa baarlamaanka. Maha sideenan dee hadda waxaanu ka dhignay inuu madaxweyne accountable u yahay, oo madaxweyne waa magacaab isagana eri kara. Laakiinse asalku wuxuu ahaa sida caalamka kale, hanti dhowruhu waa inuu accountable baarlamaanka u noqdaa, riboodka waa inuu baarlamaanka u gudbiyaa, waa in xilka qaadistiisu ay adag tahay oo runtii aanu madaxweyne si toosa ugu qaadi karin oo baarlamaanka ay ku xidhan tahay. Markaasa waxaa imanaya inuu madaxweyne laftigiisii madaxtooyada uu geli karo oo la xisaabtami karo. Laakiinse maanta muxuu yahayna? De madaxweynuhu halkuu yaraa gal buu gelayaa, halkuu yaraha galina ma gelayo. Taasi waa qodob. Waxaa kuu dheer guddida hay'adda musuqmaasuqa qaranka. Hay'addan maamuloon musuqmaasuq qaranka iyada waa maxay? Waa hay'adaha madax bannaan ee ahayd xukuumadda inay ilaaliso, oo hay'ad kas meel kastoo musuqmaasuq ku jiro waxayd iyo maamul xumo waxaad cinta inay soo saarta ahayd, iyada ayaa loo xil saaray. Iyadiina ma jirto. Waxaa kaloo iyadina jirtaa hay'adda xuquuqul insaanka, inkastoo runtii riboodkii u dambeeyay hadda ay soo saareen markii la xidhay Wadani laga xidhay labada xubnood laga xidhay, riboodkii ay guddi ay soo saartay guddi waxay noqday ribood aad u qiimo badan runtii, yacni ribood ay xaqiiqooyin badan ku soo saareen oo tilmaamaya xuquuqul insaanka khuseeya ayuu ahaa.
Oo runtii arrinta aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin sidiisaba waa in xuquuqinsaanka waxaa la rabaa inuu saa u madax bannaanaado, oo ilaa xukuumadda waa inuu dabagal ku sameeya dembiyada ay gelayaan ee xuquuq aadamaha khuseeya. Waxaa la mid ah runtii xeralyaha xerlaalinta. Xerlaalinteenu maanta waa mid madaxweynaha magacaaba, isagana eryi kara. Asalkuna waxaad inuu madax bannaanaado taas. Marka si guud haddaan u sheego, waxaa la yidhahdaa hay-ada xukuumadda gudaheeda waa inay jiraan hay-adihii xukuumadda ilaalin lahaa ee iyada laftigeeda gafka ka ilaalin lahaa. Laakiinse anaga waxaa jira dastuurkeenu kuwa hay-adahaasoo dhan wuxuu hoos keenay madaxweynaha. Madaxweynihii ma la hoos keenay, dee waxay noqdeen hay-adahan shaqadii si fiican u qaban kareen oo ma madax bannaanaba. Madaxweynuhu keliya ayay ka amar qaataan, isagaana ku go'aan go'aankiisa. Taasi waa ta keentay xukuumadda gudaheeda ina la waayo riqaabadii iyo la xisaabtankii.
Waaya, dad baa imika waxay ku andacoodaan oo ay tilmaamaan, maadaama Somaliland aanay ictiraaf caalamiya haysan, in xukuumadda jirtaa ay taageeradeeda iyo kalsoonideeda ka raadiso gudaha waddanka. Macnaha mar haddaan dabadii external recognition jirin, in domestic recognition ay ka hesho, taasina ay tahay ta keenta in laysu tanaasulo, isu tanaasulka iyo in laysu joojiyo. Beryahan waxaad moodaa in isu tanaasulka uu soo yaraanayo. Waa markii ugu horeysa taariikhda Somaliland madax xisbiya ka tirsan oo xasaanad leh, xubno baarlamaan oo xasaanad leh la xidho, booliska xidho, muddo la hayo, iyadoon maxkamadii waxba tani la sii daayo. Dad ba waxay ku andacoonayaan Somaliland maanta sifaha ay ku jirto iyo habacsanaanta nidaamka dawliga ah, haddii ictiraaf ay ku hesho, xukuumaddii way sii xoog badnaanaysaa. Meeshii ay gudaha ka raadin jirtay legitimacyga iyo supportkana uma baahna, marka way ku sii giijinaysaa dadkii. Maxaa dhacaya markaa? Dadkii iyo mucaaridkiina weli caqligeennu waxa weeye jabhadee kamaynaan korin, macnaha dhibta jabhadnimadu leedahay weli maynaan fahmin iyo khasaare ka imanaya. Miyaanaynu markaa haddii ictiraaf imika aynu awoodda saaro, layna ictiraafo, xukuumadda awood yeelato, qolooyinkii mucaaridka ahaa ama kuwii kale ee xukuumadda wax ka tirsanayay jiq lagaga dhigo, iyagii ay cararaan qori qaataan, miyaanaynu Koonfurta Suudaan oo kale aanaynu noqonaynin? Oo Koonfurta Suudaan imika ictiraafkii la ictiraafay wuxuu keenay uun dagaal sokeeye. Marka ma iminka awoodda ma inaynu soo geyno inaynu ictiraafkeenu raadino, mise awoodda inaynu soo geyno bal horta inaynu haykalkeena dawliga asaxno oo wixiina kala qaban lahaa macabirito markaynu dowlad noqono muctarifa inaynu samayno? Labada kee horeeya in awoodda la
Horta Cabdilaahow, ictiraafka dadkeenu waa jecelyihin oo waa waxaynu jecel lahay, oo nin kasta wuxuu isleeyahay ictiraaf hadduu imaado samada ayuu waxa ka soo da'aya waxaan la garanayn. Xaqiiqadu lase taa way ka duwantay. Ictiraafku systemka ku jira waxa ka bedeli maayo. Waa laga yaaba systemkaaga dhaqaale iyo caalam iyo inaad ku xidhanto waa laga yaabaa, laakiinse systemkaaga gudaha ku jira iyo dadkaaga iyo dowladda waa sidii un weeyaan. Haddii markaa aanad system lahayn, markaaga hore gudahaaga aanu ka jirin systemkana, waxa waa inuu ku qotamaa cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn iyo hufnaan. Aniga waxaas aanay jirin, ictiraafka kaad la tegaysaa kaasumuu noqonaya. Marka waa muhiim inayn anagu awoodda saarno gudaheena. Gudaheena markaynu saxno oo dadkeenu ishagaajiyaan oo dowladda iyo system aynu helno saxa, markaas ayuu ictiraafkun wax badan kuu taraya oo runtii wax badan aad ka faa'iidaysaa. Laakiinse waxaa dhici karta haddii aad ictiraaf hesho adigoon gudahaagu aanu dhisnayn, dhibta hadda aad sheegaysaa runtii inay kuu timaado. Waana xaqiiqo weeyaan, qofka bini aadamkii markuu gudihiisa xalka ka waayo, dibad buu ka raadiyaa. Yacni marka tusaalahaan kale guriga aad ku noosho adiyo xaaskaagu mashaakilkiina markaad idinku xaliysanaysaan waad wada noolaan kartaan. Maalinta mushkiladiinu dibadda idinka baxdo, cid kale aad raadsataan, mushkiladdu way weynaanaysa. Qofka biniaadamku waa sidaa. Gudaheena intay Somalilantu ay xalka ka dhex raadinayso, waana sida weligan ahaan jirnay. Yacni weligan waxaan jirnay gudaheena xalka ka raadin jirnay, innagaa dhamaysan jirnay inta badan. Laakiinse maalintay taasi suurtogeli weydo oo systemkii dhisi lahaana la waayo, waxaan qofku inuu meel kale ka raadsado markaa xalka oo meel kale uu baxo. Taasina waa ta khatarta runtii nagu noqon karta mustaqbalka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?